Kelmadda Doctor Liibaan ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxyaalaha aan ka filayna waxaa ka mid a in uu qeexitaanadii loo sameeyey kufsiga iyo bal sida shareecada ay gaar ahaan ka tahay inuu ifiyo, wasaa'il isbaatka iyo siyaalaha lagu sugayo oo ayadana dood la geliyey laftigeeda shareecada codkeeda inuu si fiican u tilmaamo. Sidoo kale cuquubada kufsiga iyo aragtida islaamka ee guud iyo falsafada maqaasida ee ka dambeysa qaabka loola tacaalayo kufsiga. Marka kelmadiisaan kusoo dhaweynayaa Doctor Liibaan, kusoo dhawow, falyatafadal mashkuura. Marku wuxuu leeyahay waqti 15 daqiiqa ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فجزاكم الله خير. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan markaska Maqaasid lilbuxuuth wadaraasaat alislaamiya والقائمين عليها inaan uga mahad celino qadiyadatan ay isu keeneen يعني علماء كوكبة من العلماء والمهتمين والمجتمع المدني والباحثين، waana qadiyo muhiim ah ficlan. Warqadihii saakay la gudbiyey iyo aaraadii la gudbiyey kulluhaa waxay ka tarjumaysay laba arrimood oo asaasi ah ayay ka tarjumaysay. Koo, waxay ka tarjumaysay in yacni ay jirto wax la yidhaahdo dhibaato soo korodhay inay jirto. Dhibaatadaas ha u baahnaato ha la tadqiiqiyo, ha la baaro, diraasaad ha loo diro, talooyin fara badan ayaa laga soo jeediyey. Waxay kale oo ay ka tarjumaysay arrintaas oo hoosta laga wada xariiqayay, qaanuun kasta ee soo baxaya waxaa laga rabaa in uu la jaanqaado dhaqanka iyo shareecada ummaddan ay rumaysan tahay. Ayi qaanuun oon la jaanqaadinna ma'aaluhu wuxuu noqonayaa inuu inqiraad uu sameeyo ayuu noqonayaa, ama radulficli oo dadka bulshada xaggeeda ka yimaada oo xoog badan ayaa imaanaya. Marka mar walbaba labadaas arrimood ayaa asaas u ah arrintan. Daahiradan qaanuunka laga jeediyey, qaanuunka cuyuubtiisii iyo wixiisii, xataa min anaaxiya sharciyana xagga qaanuuniyiinta xataa way tilmaameen. Waa rag labada dhinacba aad uga dhisan, waa la wada tilmaamay, mashaaikhdii un horey u tilmaameen. Waxaa jira qoraallaa jira, kuwa internetka ku jira, kuwa qoraalla oo rasmiya jira, waxyaalo fara badan waa mulaaxadaadka waa la wada jeediyey. Waxaan rabaa keliya aniga warqadayda inay noqoto kulli qoraal ahaan iyadoo faahfaahsan way jirtaa, maadaama waqtigu uu kooban yahay. Waa warqadda hadda ka kooban ilaa 32 page ah ka kooban waaye. Marka si guud maqaasidda qadiyadda tan, khaasatan qaanuunkan muxuu beegsanayaa, maxaa wasaa'il u ah ee habboon, maxaa talooyin la gudboon ummadda, iyo hadda si guud ayuu kusoo koobmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Horta waxaan rabnaa inay daahiradan oo la leeyahay hadda kufsiga iyo waxyaalaha la halmaala ayaa soo batay aada loola leeyahay. Qoraallo badan baa laga sameeyey, taqaariir badan oo yacni xataa qaar ajnabi ah iyo qaar maxalli ah iyo kulliba aad baa loo sheegaa. Daraasadii subaxdiina aad bay u qirtay inay qadiyadan wax jira oo aad u badan usoo badanaya ay tahay. Asbaabtu waa la wada sheegay: tarbiya xumo, maandooriyaal, filimaantan khaliica ah, filimaantan tarjuman ee mudablajka ah iyo waxyaalahan. Wax badan bay leedahay, asbaab badan bay leedahay waxa soo kordhiyey. Marka daahiradu hadday saa usoo korodhana, waxaa habboon in yani qofka muqaninka ama xeerka dejinaya, xeer dejiyuhu inuu la tafaaculo. Laakiin hadduu dejinayo, waxaa la rabaa inuu eego diraaso iyo wax laga baaraandegay inay noqoto, waxyaalihii dhan lasoo sheegayna ay samaysanto. Labo, waxaan rabaa yani hadalladeeda waan soo koobkoobi doonaa. Labo, iyada waxaa habboon waxyaalahaas la sheegay inay noqdaan waxyaalo muqanan ah. Walidaalika warqadana waxaan oga hadlay ahamiyatu taqniin, in loo baahan yahay fiqiga islaamiga in yani mawaad laga dhigo. Waana culummadiina horey u bilaabeen, qawaacid fiqhiya ayaa hore loo sameeyey, tabwiibka fiqiga ayuu kasii horreeyey, almajalla alcadliya. Waxaasoo dhan waxay la tacaamulayeen nolosha isa soo taraysa iyo mucaqadka ayay la tacaamulayeen.
Marka ma anfacayso wax si duuduub ah loo sameeyo oo la yidhaha Ilaah laga cabsado, shareecada ha loo celiyo. Waxaa la rabaa dadku waxay ku weydiinayeen, waayahay, shareecadan u celinaya waa kee? Waana waxyaalihii hadda Ustaad Saalim iyo soo tarxinayeen ay lahaayeen, hadhowda dadku waxay ku weydiinayaan shareecada maxaan u celinayaa, qodobkee cala alaqal, saas bay ku odhanayaan. Lianna haddii shareecadu way ballaaran tahay, beled kastana waxaa la rabaa cala alaqal waa uu samaynayo. Waxaa jira laba fikradood oo fikrad odhanaysa, taa hadda ma aha mawduuca inaan galo, oo laakiin waxaa weeye taqniinka ma daruuri baa, ma loo baahan yahay mise maya? Akhiiran dadka mucaasiriinta waxay u badan yihiin in loo baahan yahay hadihi almarxala, inay tahay daruura casriya, inay tahay taqniinka. Marka sababtoo ah culummadii hore ee mujtahidiinta oo ijtihaad ha gaaro mutlaqa ama ijtihaad fi lmadhab ha jiro, labadaasba hadduu gaaro awood buu u lahaa inuu la tacaamulo maraajicda, inuu la tacaamulo dadka maanta qudaaday joogta, yacni saaxada iyo hawsha loo oo u idman u xil saaran ma kari karaan. Marka inuu taqniinku wuxuu noqonayaa cadaaladii iyo musaawaadkuu eegi karaa, waxaa soo geli kara ahwaa, waxaa soo geli kara fasaad, waxyaalahaasoo dhan lagama aamin aha. Marka waxaa roon taqniinka in la sameeyo. Alustaad Maxamed Cumar Alqaadi waxa uu isagana uu tilmaamay in qaanuunka marba haddii dastuurkii waa guul weyn oo usoo hooyatay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan culummada iyo dhammaan bulshada kulligood usoo wada hooyatay, oo ah in ay isku raaceen shacabka Soomaaliyeed markii sanado badan oo dagaal iyo dhibaato ay ku jireen inay xalku ay tahay shareecada Islaamka, laguna qoro dastuurka qodobkiisii labaadba lagu qoro inuu yahay masdarka wax laga qaadanayo inay noqoto shareecada, wixii kasoo khilaafsanna inaan diinana lagu fidin karin, wixii kale ka soo harana inay laaqi tahay waxaanan maqaasid shariica aanan waafaqsanayn iyo shareecada. Marka qodobka iyadoo laga duulayo waxay keenaysaa in aslamat alqawaaniin dowladdu inay u dhaqaaqdo iyo bulshadaba inay aslamat alqawaaniin. Marka aslamat alqawaaniin hadda mabda'ii waa la qiray, dastuurkii wuu joogaa, laakiin xaggii lama aadin. Marka waxaa weeye meeshaan dowrba waxay ka saaran tahay culummada, hay-aadka, maraakista, sidai arrintaa loo daqdin lahaa aslamat alqawaaniin oo dib u habayn loogu samayn lahaa. Waa qadiya asaasiya iyay u baahan tahay taa. Marka waa gooni. Marka daahiradaas waxaan rabnaa bayna tahwiin iyo tahwiilka inaan ka dhaafno oo aan idhaahno waa daahiro jirta, maadaama ay jirto oo ay dadku samaynayaan, seen u cilaajinaa. Qaanuunkan hadda lasoo sheegay labadiisa siiqaba aadaan u akhriyay, labadiisa siiqaba waan akhriyey. Waxaa weeye waxyaalo badan sida ay sheegeen raggii hadda baxdiga ka horreeyay ay samaynayeen, waxaa weeye waxyaalo badan ayuu isku daray, jaraa'im badan, laakiin nuxurka ugu weyn uu isleeyahay in uu beegsado oo xataa ku jirtay siyaasadda guud ee la rabay in loo dejiyo see tacadiyada jinsiga ah loo yareeyaa, khaasatan kufsiga. Marka anigu waxaan leeyahay kufsiga ayaa asaas u ah. Marka sababtoo waxay isku qabteen dembiyo badan, markaasi xataa waxay soo geliyeen dembiyo madani soo galaaya, kul axwaal shakhsiya soo galaaya, waxaas oo dhanna in laga saaro tawsiyaadka way ku jiraan, in laga saaro oo loo gaar yeelo kufsiga, in loo gaar yeelo. Su'aal baa meesha imaanaysa: kufsiga keligii maxaa loogu gaar yeelayaa? Aawe zinadii? Aaway wixii oo kale? Waxaasoo dhan waa waxa u baahan taqniinkii aslamada oo qaanuun alcuquubaat asoomaaliya in dib loogu noqdo. Marka culummadu waxay yidhaahdaan markay sidaan oo kale tahay, qawaaniin hore hadday jiraan oo ay sameeyo oo weli hadda dowladda waad aragteen waxaa lagu dhaqmaa naskii aayaddii buu raadinayaa, kadibna inta badan mawaadda qaanuunigu ictimaadaya. Marka ictimaadkaas yani weli waa socdaayoo hadda ma dhihi kartid leanna badiil baa loo baahan yahay. Laakiin maadaama daahirada ay soo badatay, ma la sugnaa, ma iska dhaafnaa, negligence ma samaynaa, ma ihmaalinaa, ma dhahnaa ilaa qaanuunkaas laga bedelo oo shareecada la waafajiyo waa inaan joognaa, miyaa la dhihi karaa? Marka taa waxay ridaysaa yani sidii qaacidada fiqiga ee odhanaysa almaysuur laa yasqutu bil yani almacsuur laa yasqutu bilmaysuur. Marka wixii la samayn karo hadda in la sameeyo, ani waxay ila tahay culummada iyo kulli in la yidhaahdo waa loo baahan yahay. Waxaa way daahiradaas dhinaca kale waxyaalo wiqaa'i iyo cilaaj iyo way leedahay, wacdi iyo muxaadaraad iyo dhinaca kalena way ga baxo. Maqaasida ugu weyn ee shareecada xuduudda ay Ilaahay ka leedahay Waa zawaajir wey, waa mataqaanaa zawaajir oo mataqaanaa laga leeyahay inay wax reebto oo radcido masaalixda bulshada, inay ilaaliso, inay cirdiga ay ilaaliso. Saad la socotaan, min maqaasid ashariica alislaamiya waxaa ka mid ah xifdu alcird ama xifdu nasl. Marka xifdu alcird wanasl min kuliyaat ashariica ayay ka mid tahay. Maadaama kuliyaat shariica ay ka mid tahay, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo ay u baahan tahay. Shareecadana waxay u martay dariiqyo badan bay u martay in loo ilaaliyo, yani xifduhaa min jaanib alcadam iyo xifduhaa min jaanib alwujuud ayay samaysay. Wax walba oo ilaalinaya nasligaas iyo cirdiga iyo sharafka iyo ilaalinayana way samaysay, oo guurkii iyo ilmihii in la tarbiyeeyo iyo waxaasoo dhanba waxay ka mid tahay dhinaca yani noqonaya min jaanib aliijaab. Wixii cadamka ahna, wixii nasliga iyo cirdiga istihdaafsanaya, waxay ka mid tahay tiirarka waaweyn ee bulshada iyo sharafka insaanka inay istihdaafsanayaan. Marka walidaalika saasay Qur'aanku mar walbaba zinada waxa uu ku tilmaamaa inay tahay, Qur'aanku uu tilmaamayaa yani inay tahay wasaaa sabiila, yani jid la maro kii ugu xun inay tahay, wix allaale wixii kuu dhoweynayana inuu mataqaanaa laga fogaado. Mashaayikhda aad wax uga qora wuxuu yidhi, waxa aan aad u malaaxadeeyey buu yidhi, waxaa ka mid ah Sheekh Abu Zuhra markuu ka hadlaayay jariimada iyo cuquubada Islaamka, meel walba oo Qur'aanka uu ku sheego zina lagu sheego, qatliga ayaa mar walbaba lagu xijiyaa, aayaadka qatliga ku xijiyaan. Taa marka waxay u tahay daliil in ay zinadu ay tahay mathaabata qatli ay u dhiganto, oo waxa waye insaanka sharaftii bay dilaysaa, bulshadii cifadiisay dilaysaa. Mar walbaba Qur'aanka sidaa ayuu tilmaamayaa. Waana aayaadka Qur'aanka tilmaamaya. Yani markaa fiiriso, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Ila marka mar walba marka la sheego qatliga ayaa lagu xijiyaa. Marka saasaa cuqubadeeda 100 jeedal looga dhigay, 100 jeedal, oo markaa aad la wada socotaan adilada dhan waa la wada yaqaanaa, lala socdo, dadkuna weliba inay xaadiraan oo ay ka markhaati noqdaan markii arrintaa la fulinayo. Laakiin ujeeddada laga leeyahay arrintaas taa marka waxa weeye inteeda badan, Ibraahim Xasan wuu tilmaamay, jazaahu Allah khayr, waa dadka in lagu cabsi geliyo oo zajriga, lianna adawaadka lagu sugaayo ayaa aad u adag. Adawaadka lagu sugayo ama yani asaaliibta way adag tahay, laakiin waxaa la rabaa wixii ka horeeyo dhan baa la samaynayaa. Marka mid midkii soo dhacana in mataqaanaa lala tiigsado. Inta badaba shahaado iyo waxay ku timaadaa iqraar, iqraarkaana inta badan lagu fuliyaa, laanna shahaadadu way adkaataa. Taa waxaa dhex ag taalla, waxaa iyadana la fuliyaa arrintaas zinada iyo fawaaxishta sheegsheegeeda iyo faafinteeda inay Islaamka uu la dagaalamay. Koo waxaa asal ka ah xadulqadf. Xadulqadfiga waxaa waye qof beri ah. Waxaad arkaysaa hadda qaanuunka mashruucan waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah, waxay ilaalisaa shareecadu labadaba dhinac way miisaantaa. Qofka yacni jaaniga ahna wuxuu u baahan yahay xuquuq, majni calayhigana wuu u baahan yahay. Marka waxaa dhici karta qofkan jaaniga ah ama lagu yacni hawsha lagu tuhmaayo inuusan gelin. Waxaa dhici karta fabriko badan in loo sameeyo. Si loo sameeyo ayaa la yidhi waa inuu markhaatiyaal hadduu la imaan waayo, afar markhaati uu keeni waayo, 80 jalda ayaa lagu dhufanaya, xadulqadf ayaa laga oogaya, xadulqadfi ayaa laga oogaya. Marka waa ilaalin waayo, marka inaan la iska sheegin kelimaadka, aan la iska sheegin. Marka saasaa Qur'aanka xaadiisul ifki markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, umuna Caaisha, Ilaahay aayaadka uu ku baryeelayo Suuratul Nuur ku soo aroortay, muslimiinta waxaa lagu tawjiihinayaa yacni inaan hadalladaas aan la qaadqaadin oo mataqaanaa mar walbaba aan la fidin. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu. Marka la leeyahay an tashiica alfaaxisha waa inaan la qaadqaadin. Yani Ilaahayna wuxuu odhanayaa inaadan limilihi aadan u noqon abadan, weligiin inaan loo noqon. Marka inaad muslimiinta inay wanaag isku maleeyaan, taana waa maqsad ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye falsafadda Islaamka iyo maqaasidda waxay isku dheelitiraysaa qofkii jaanibkii jaaniga ahaa iyo majniga calayha ahaa, taasay xoog mataqaanaa saaraysaa. Marka nuquusha iyo waan iska dhaafayaa. Jariimatu zina marka yani laga soo tago, waxaa jira jaraa'im kale ayaa jira. Jariimatu shuduud aljinsigaa jira oo liwaadka iyo waxyaalaha kale la midka ah, waa qofka shaadka noqday ee fitrada khilaafay.
Oo yacni nin nin u tegay iyo laba isku jinsi ah oo gabar sixaaq la timi iyo waxyaalaha la mida iyo bahaa'imta oo loo tago, waxaasoo dhan waa baab waxaa la yidhaahdaa waa jaraa'imka ashuduud aljinsi. Waxaa kaloo jira wax intaa aanan gaarsiisanayn oo taxarush aljinsi la yidhaahdo. Taxarush aljinsiga waa daandaansiga iyo waxyaalaha aanan gaarin xadkaas loogu talagalay aanan gaarin. Marka waxa noocaasna marka waa saddexdaa qaybood ayay ka leeyihiin. Jariimatul ikhtisaab marka way ka gooni tahay zinadii, waxay kala mid tahay waa zina dhacday, laakiin waa zina oo waxa weeye bilikraah ku dhacay way. Marka zinada kale waa zina labada dhinac ay raalli isaga yihiin, saa darteed cuquubadeedu waa labada jaanib ayay taabanaysaa. Baynamaa jariimatu zina cuquubada waxay ku eg tahay qofka jaaniga ama ghaasibka ah keligii ayay ku eg tahay. Yani jariimatu waxaan ka wadaa ikhtisaabka, aqsid aliqtisaab. Jariimatu aliqtisaab waxay ka duwan tahay zinada, waxay uga duwan tahay cuquubadu labada qof ma wada yani noqonayaan. Ikhtisaabku qofka muqtasibka keliya ayaa la ciqaabayaa, qofka kale mukrah. Wallahi dee hal daqiiqo waa adag tahay. Okay, arkaanta marka waxaan rabaa keliya inaan arkaanta mataqaanaa jariimat aliqtisaab arkaan badan bay leedahay, jaani iyo majni calayhi iyo ikraaha ayay leedahay. Jaaniga waxa waaye ama ghaasibka qofka waa inuu ahaadaa qof mukallaf ah, qof aan qaangaar ahayn yani ma aha, laguma qaadi karo. Inuu og yahay zinada ikhtisaabku inay xaaraan tahay sida shareecada, inuu yahay mukhtaar oo mataqaanaa qof isaga yani fiyow oo doortay oo wax oo aanan mataqaana aanan ahayn, inuu lab yahay baa la yidhi. Inkastoo culummada cinda taxqiiq lab keliya ma aha, haweenayna way soo geli kartaa. Waa inuu awood u leeyahay, alqudratu cala aljimaac waa inuu yahay. Marka qof maalan aanan qudro aanan lahayn laguma soo eedayn karo waxaas, waxaa la ilaalinayaa jaanibkii kale. Qofka majni calayhi shuruudda laga rabana waxaa ka mid ah kow inuu yahay bini aadan, yacni waxaa ka baxaya xayawaanka iyo waxaa ikhtisaabka ma gelayaan. Waxaa ka noqonaya inuu unusa uu jiro ama ragba waa dhici kartaa. Waa inuu nool yahay. Culummada xataa waxay ka hadlaan qof mayida haddii ikhtisaab lagu sameeyo ma soo gelayo. Waxaa ka mid ah qodobka kale kownuhaa mushtahaatu tabcan, waa qodobkaanaan rabay inaan yani tiraahdo, waana in ay sida dabci ahaan wax la doonan karo ama loo hamoon karo waa inay tahay. Marka bacd alculamaa laba tafsiirba waa la saaraa waxyaalahan, waxaan bahaa'imta ama waxaanan ahayn oo kale dhinacana waa lagu riixaa. Qaarna waxay yidhaahdaan maye, waxaa dhici karta wax yar ilmo yaroo murjac ah iyo wax waayeel oo sirqa ah oo 100 jir oo kale iyo waxa inuusan soo gelin. Laakiin cinda taxqiiq culummada aad baa arrintaa looga niqaashaa. Waxaa la yidhi maya, lianna likulli saaqid laaqid bay leedahay. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo, lianna haddii jariimadaas la yidhaahdo ilmihii yaryaraabaa axdaastii baa soo gelaysa. Marka waxaa la yidhi waa in cuquubada meesha ku dhac, waana inay dhacdaa ikraah, waa inay ku dhacdaa, waa inay ikraah ku dhacdaa. Ugu dambayn nuqtada majni calayhiga oo laga rabo, majni calayhiga waa in ay wadcigu inuu noqdaa xaaraam maxdi, waa inuu noqdaa. Marka iqtisaab la leeyahay meesha waxaa ka baxaya marka hadduusan wadcigu uu ku dhaco yacni gogol xalaala, macnaha zawjadii waa la qasbay, waa la xoogay oo maanta aan maqlayno intana saaka lagaga hadlay, ma soo gelaysa fi shariica alislaamiya. Waxaa keliya cuquubo ka soo gelaysaa haddii xagga gadaal uu ka isticmaalo, kaas baa jariimatu tacziir baa ka soo gelaayo. Haddaysan dhinacaas kale ayn ahayn wax kale ma ka soo gelaayo. Waxaa kale oo nuqdada kale culummada ka hadlaan waxaa ka mid ah oo saakana laga hadlay in alxashafa alasliya fi lfarji alasli waa inuu galaa, waa inay tahay yani laba yani ama duburka ama xagga hore waa inay jirtaa, ee ma ahine waxaanan ahayn ikhtisaab ma soo gelaayo, ha noqdo afka ama waxaa ka raasimaya waxyaalahan kale. Intaa isku soo duubo, wixii ka soo haray intaa waa shuruuc. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo qadiyad muhim ah aan rabaa inaan wixii tawsiyaadka waqtiga gadaal ayaan ka dhiganayaa, laakiin waxa jariimatul xuquubadeeda maxay noqonaysaa, seena lagu sugayaa? Waxaa lagu sugayaa culamaa ulislaam waxay u qaateen horta cuquubadeeda inay cuquuba xadiya tahay.
Xaddigaas ay tahay yaa laba loo qaadaa. Jamhuurul culamaana waxay ku tageen in ay tahay jariimatu zina ayaa laga soo qaadayaa. Qofka muxsin hadduu yahayna waa la rajminayaa, hayra muxsinna 800kii karbaash iyo halkii sano oo la safrinayay oo taqriibka caam ayuu noqonayaa. Labadaas waa meesha. Qolada kalena oo uu maalikiyada ugu xoog badan tahayna, itijaaha kale waxay leeyihiin waa jariimatulxiraaba ayaa lagula dhaqmayaa, sababtoo ah cirdigii yaa xoog loo isticmaalay maalkaba, maadaama xiraabada in lagu ekeeya ma aha maal kaas ayay yidhaahdeen. Kaana xataa bacd shaaficiya iyo bacd madaahibta kale qaar baa ku raacay marka xiraaba, laakiin waxay oga raaceen keliya, laakiin inta badan waxaa looga raacay haddii silaax loo isticmaalo oo tahdiid silaax uu ku jiro, oo silaax ku jiro. Marka ugu dambayn ani waxaan odhan lahaa, maadaama waqtiga uu dhacay, ugu dambayn waxaan odhan lahaa aniga markaan baxdigayga waxaan ku tarjiixiyey mashruucaana ka maqan, waxaa fiican in itijaaha jamhuurta inaan ictimaadno. Haddii itijaaha jamhuurta la ictimaado, jariimadan la sheegay inteeda badan sida la tilmaamay takhwiifuu noqonaya, wixii ka soo haray wuxuu noqonayaa marxalat shuruuc. Marxalat shuruuc marka waxaa bannaan tacsiir baa bannaan, tacaasiirtana waa la adkayn karaa duruuf mushadada ah. Xataa culummada waxay waaye oo itijaaha aadka hadda raajixa u ah waxaa weeye tacsiirta, inkastoo madaahibtu ay qabaan qaarna aqala min 10 karbaash inay ka noqoto, qaarna 80-ka inay ka yaraato tacaasiirta ay leeyihiin, laakiin itijaaha raajixa ah oo maalikiyada iyo dad badan mataqaana hadda yani ragga muxaqiqiinta ay leeyihiin waa laga dheerayn karaa, waana noqon kartaa xad xuduudda way ka kor noqon kartaa, mararka qaarkood qatli waa gaari kartaa. Marka yani dadka culummada iyo waddanka ayaa waxay ka dejin karaan tacaasiir muxadad ah. Marka kuwaasaa marba shuruuca hadduu jiro, shuruucaas waa fududahay sida yani loo sameeyo, qariinadii iyo shahaadadii iyo iqraarkii iyo noocyada badan qariina lagu sugayaa, tacsiirkaasaa lagu samaynaya. Haddii laakiin afar qof lagu arko oo sidii zinadii shuruuddeeda laga heladana waa laga ogaya, waana naadir jiddan wax. Marka itijaahaasaa ka fiican. Haddii itijaaha xiraabada aan aadno, waxaa weeye mushkiladeeda ayay leedahay oo waxay u baahan tahay in lagu fududaado taqdiirkeeda qudaadii iyo duruufta maanta jirta. Waxaa dhici karta mushkilaad badan ayaa dhici kara. Anigu marka yani dhinaca ayaan ku soo sameeyey, wixii tawsiyaad iyo oo ku jirana way ku qoran tahay. Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Xoogaa waqtiga waad xoogaa baad iga boobtay. Waxaan u malaynayaa inaan noqon doono marka nin hogaamintiisu jilicsan tahay. Waxaa dhinacayga fadhiya Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Maxamuud Xasan iyo Sheekh Bashiir. Waxaa kaloo asaguna dhinacaas jooga midigtayda oo Doctor Liibaan ka dambeeya agaasima Yuusuf Xasan oo wasaaradda awqaafta mowqifkeeda ay ka qaadatay qadiyadan kufsiga iyo xeerarkaas oo la leeyahay wasaaraddii arrimaha diinta aawa iyo ayaa waxaa ku qoran warqadda dadka loo qaybiyey agaasimaha guud ee wasaaradda oo Cumar Faaruuq Cabdicasiis ahaa oo asagu hadda halkan aan joogin. Waxaa matali doona oo kelmad kooban jeedin doona agaasimaha, laakiin waxaan siinayaa labada sheikh ay ugu xigta sida ay isugu kay xigaan ayay isugu xigi doonaan. Kelmaddii Doctor Liibaan wixii ay rabaan inay ka tacliiqiyaan way dhihi karaan. Sidoo kale dowrka culummada ee ku aadan mushkiladan kufsiga, maadaama culummadu markii dhaqdhaqaaq uu baarlamaan ka jiro, miyay culummadu keliya inay qayliyaan oo mise waxaa laga rabaa mas-uuliyiin weeye inay mushkiladan xalkeeda ka qayb qaataan? Kusoo dhawo Sheekh Cali Wajiis.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Waa sadaqaysanayna tobanka labaad, marka tobankaasaan kusoo kobaynaa insha Allah. Marka hore waxaan mahad celinaynaa sacaadada Doctor Maxamed Xaaji iyo markaska qiimaha badan. Marka xiga anigu baxthi qoraala ma akhrin doono insha Allahu, mowduucana tafaasiishiisa ma dhexgeli doono sidiisaba, liannahu tafaasiishu waxay imaan doontaa markii la aruuriyo buxuufta iyo magaciisigaas iyo ciddii markaas rasmi looga dhigo ama khawar looga dhigo ama markaas ka noqoto wixiisa aruursan doono, ama mustaqbalka haddii guddi loo saaro kaleeto oo dib loo qori doono xeerkan dowladdu ay qaadan doonto sida normalka ah. Laakiin waxaan jecelahay inaan arrimo caama ka hadlo oo la xiriira mowduucan.
Marka ugu horreysa waxaan malaynaa qofka ugu horreeya culummada ahaayo lala soo xiriir anuu ahaa mawduucan lay keenay. Markaan akhriyey, runtii daldaloolo fara badan oonan dib ugu noqonayn oo maanta oo dhan raggii mutakhasisiinta ayba ay akhriyeen iyo culummaduba ayaa ka soo baxay. Kadibna culummada kaleeta ayaan soo gaarsiiyey oo ayaguna si jamaca Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Samow iyo culummo kaleeto go'aanan iyo Doctor Maxamed Xaaji laftiisa go'aanan ka soo wada saarnay, dowladdaan u gudbinay. Kadibna culimmadii kaleo Soomaaliyeeda codkeenna markay maqleen ayaguna shirar qaato, Sheekh Ibraahim Xasan oo hadda nagala joogo iyo culummo badan oo waaweyn, ayaguna buxuud qiimo badan bay ka soo wada saareen. Kulligoodna waxay ku wada jiraan baraha bulshada. Waxaan jecelahay inaan dulmar arrintan. Mushkiladdu waa maxay? Waa afar qodob waaye. Caalam alislaami oo dhan ayayna ka jirtaa, Soomaaliya kaliya ma ahan. Bal annagu waxaa laga yaabaa dadka ugu hadalhaynta yaraanba ku jirnaa, maadaama dalkeenu duruufo kale oo la daala dhacayo. Qodobka koowaad waxa waaye mafhuumka ay qaateen dad badan oo muslimiina oo weliba aqoon-yahana lilasafi shadiid ee ah in shareecada islaamku aysan ka jawaabayn masaa'isha casriga inay ka soo saarto fatwa sharciya, ee loo baahan yahay in xeerar iyo dowlado kaleeto oo waaweyn oo dhisan xoogoo laga soo qadqaato oo looga gudbo duruufaha jira. Mushkiladda ugu weyn oo nagu dhacda taas waaye, waana masale ku timid jahl iyo aqoon darro shareecada aan laga lahayn ama aan lala xiriirin, xataa muxiidkeeda aan lala xiriirin, leanna mas'uuliyaadka waxaa qabanaya dad fara badan oo aqoontooda diinta ama xataa dadka diinta yaqaan xiriirka ay leeyihin oo aad u kooban yahay. Qaacidada sharciga ah oo culammada islaamka oo dhan isku raacsan yihiin, culamaa alqadaa iyo culamaa siyaasa sharciya, waxay tahay shareecada islaamka marka laga hadlayo ku dhaqankeeda, waxay yidhaaheen sida Imaam Ibnu Qayim fi Duruq alxukmiya wa siyaasa sharciya uu ku sheegay doodii Ibnu Caqiil ama Imaam Ibnu Caqiil dhex martay ninkii saaxiibkiisa ahay ku cad oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu ku noqnoqdo iyo rag badanoo Alciz ibn Cabdisalaam ka mid yahay iyo keyrkood, culammadii dambe sida Cabdilwahaab Khallaaf iyo Maxamed Rashiid Rida iyo rag badanoo iyo maaragtay ay ka hadleen, Cabdiwahaab Khallaaf iyo rag badanoo hadda usuulka aad uga hadlayna, waxay tahay shareecada islaamka ha lagu dhaqmo macnaheedu waxaa waaye in wixii shareecadu ay mansuus u sheegtay sidii xuduudda sharciga iyo akhlaaqiyaadka iyo caqaa'idka iyo cibaadaadka iyo dhammaan diinta inteeda badan oo muxadad ah oo sunnadu ay idaaxisay in sida yihiin loogu dhaqmo. Wixii aan nas cad aan loo haynna in maqaasidaas sharciga, annagoo hadda markasul maqaasid joogna, maqaasidda shareecada iyadoo la ilaalinayo, inay ahlul ijtihaadka culummadu ay baxthi ka sameeyaan ee iyo usuusha kulligaa islaamka dhexdeeda ku ijtihaadaan, ay fatwo ka soo saaraan ilaa yowm alqiyaama. Qaacidadaasaa la isku raacsan yahay. Idan mas'ale kasta oo koonkan ka dhacda, noocay rabta ha ahaato, wa bikulli qaraaba ha lahaato, shareecada islaamku way xalinaysaa. Waxayna ku xalinaysaa imaa nasan oo mansuus hadda yaalla, fatwa sharciya taalla, ama nas qur'aaniya ama xadiis oo yaalla, ama in ahlu xalli walcaqdiga culummada ama ahlulijtihaadka, iyadoo la dabaqayo qowl Allahi tacaala fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun, inay inta baxthiyaan oo iyaga loo rafaco masalada iyo usuusha islaamka iyagoo ka duulaya ay fatwo ka soo saaraan. Fatwadoodana waxay noqonaysaa mulzim, waa fatwa sharciya waaye, diinteena ay ku jirtaa. Horta qaacidadaas haddii sideeda lagu camalgeliyo oo weliba markasulmaqaasid hadda looga faa'iidaysto, maadaama mutakhasisiin ay madax ka yihiin, culummadiina ay wada taageersan tahay in masdalkan masaa'isha uu leeyahay ee nawaasisha, fiqhu nawaasil la yidhahdo ama fiqhu maqaasid ama ilaa gayri dalika, in lagu ta'siiliyo shareecada islaamka iyo aqoontii casriga ee ugu dambaysay, ama ha lagu sugo qalabka casriga sidii hadda DNK laga hadlayo iyo caafimaadka iyo kulligood wasaa'isha wax lagu sugay ku jiraan oo majaamicda fiqiga ah ay isbaatiyeen, buxuustina waa ka taallaa. In halkaas la maro waayo horta waddadu. Idan tuhmada ah marka sida hadda nin abukaata magaciisa sheegi maayo oo idaacadaha ka lahay, shareecada islaamka arrimahan way ka gaabisay oo marka waa ku khasbanaa inaan qaanuunka iyo dowladaha qaarkood ka qaadano wixii khibradahayna dheer yihiin, waxa weeye wax meesha ka baxaya wey, wax jira ma aha. Taas masalada koobaad waaye. Marka culimmadu waxay yidhaheen, tii haddaan u noqdo, waxay yidhaheen Ibn Caqiil iyo Ibn Kathiir keyrkood a'immada waxay yidhaheen shareecada lagu dhaqmo macnaheedu waxa weeye in wixii mansuusan sidooda loogu dhaqmo sida ay yihiin, wixii ijtihaad gelayana dadka ahlul ijtihaadka ah ay kasoo saaraan fatwa sharciya iyagoo maqaasidda islaamka ku dhex jira oo diinta islaamka waafaqsan. Taas wey. Marka si kale waxay u cabiraan dowladda islaamku inaysan jidaysan qaanuun sida annaga dastuurka noogu qoran, qaanuun ka hor imaanayo shareecada islaamka. Taasaa waxay ka dhigaysaa in shareecada lagu dhaqmaayo. Taas waxay ka dhigaysaa in qawaaniin iyadoo idaarka sharciga lagu dhex jiro iyo maqaasidda sharciga in qawaaniin fara badan la jidaysan karo oo aan ka hor imaanayn shareecada islaamka, iyo in lagu ijtihaadi karo qadaayaadka casriga oo soo kordhaya maalin walba imaanaya. Ila shareecadu waxa weeye tatajadad maca yani maarata mustajadaat alcasri, ayada ayaana ka jawaabaysa wax kastoo baahiyo loo qabo. Qodobkaas saasaan ugu gudbayaa. Qodobka xiga waxa weeye.
Nidaamka cuquubaadka, iyadoo hadda qaadiga weynaayo min kibaari qudaata ay dhinac iga fadhiyo, iyo sheikhii culummada ugu weynaa, iyo wasaaraddii iyo akhyaartii oo dhanba, iyo baaxidkii muthaqafiinta, raggii rumuusta ahay waayo dalkan uu lahaa. Shareecada islaamka lagu dhaqmo marka la leeyahay, inta badan dadku waxay suureystaan cuquubaadka, nidaam alcuquubaadka la fiirsaa kaliya. Lilasaf shadiid, alxuduud alsharciya iyo cuquubaat tacaaziir iyo cuquubaat alqisaas, saddexdaas ay qaybsataa cuquubaadku. Saddexdaas qaybood unbaa maskaxda lagu qabanaya markiiba: qof la dilaayo, qof dhagax lagu dilaayo, qof geedka la geynaayo, gacan la goynaayo, ilaa aakhirihi. Kaana shareecadu inay jaanibka cuquubaad kaliya usoo degtay. Shareecada islaamku waa juzu laa yatajaza, waa mutakaamila, waana waa isfasiraysaa. Maalan cuquubaadkan dadka gelaya jaraa'imta, anoo ka duulayo qodobkaas, waxaa cilaaqaad la leeyahay nolosha dadka, oo shareecada islaamku ay yacni nusuusta ugu badan u jidaysa in dadka nolol loo sameeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu qur-aanka hadlaya: walaqad makanaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Yani dhulkii baan idin dejinnay, gacanta idin gelinay, waxaana dhexdiisa gelinay dhulkii waxaad ku noolaan laheedeen. Annagaana laka rabaa inaan soo saarno. Huwa alladii jacala lakum arda dhululan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur wajacalnaa fiiha aqwaataha. Intaasoo dhan oo aayado ah iyo keyrkood iyo kuwii badda ka hadlaayay, kuwa ka hadlaayay barriga, kuwii beeraha ka hadlaayay, in dadka inta dowla madaniya oo caadila loo sameeyo, nolol ay helaan oo ay ka maarmaan inay maaragtay dhaqan xumo iyo ay sameeyaan iyo badaalo iyo faqri iyo sariqa iyo ayaa asal ah. Waxay ka mid tahay dowladda islaamka waxa laga rabay ka mid tahay. Marka in haddii taas la helo, jaraa'imtu aad u yaraanaysaa, waana wixii laga rabay dowladda islaamka ama mujtamaca muslimka laga rabay. Qodob labaad waxa waaye in dadku intay qabyaaladda ka tagaan iyo xisbi xisbiga iyo kooxa kooxaysiga oo midoobaan, si Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay: wactasimuu bixablillahi jamiican fattaquu llah waaslixuu daata baynakum waadiicu llah warasuulah. Masaa'isha juz'iga ah, markii Beder la joogay ee khanaa'imta yaa iskale laysku qabsaday ee nabiga la weydiiyey, suuraddu kusoo degtay yasaluunaka can alanfaal, Ilahay wuxuu yidhi: qul alanfaalu lillahi warasuul. Halkaasuu ku sintay, siima tafsiilin, laakiin wuxuu aaday mushkiladda khilaafka keentay inuu xalliyo jala jalaaluhu. Markaasuu wuxuu yidhi: fattaquu llah waaslixuu daata baynakum waadiicu llah warasuulahu in kuntum mu'miniin. Marka waxa weeye in marka hore dadka inta la mideeyo oo laysku xiro oo qalbigooda la sifeeyo, alla lagu xiro, daacatullah wa daacatu rasuul laga helo, halkaasaa loo marayaa in khilaafaadka lasoo afjaro. Kabacdi aayado badan kabacdi alla wuxuu yidhi: waclamu annamaa ghanimtum min shayin fa markaas wax ayuu tafsiirka geliyey. Marka masalada labaadoo jaraa'imta yarayn karta waxay tahay in shareecada loo noqdo, Ilaahay rasuulkiisa dadka lagu xiro, quluubta ayay diintu la hadashaa. Saadaat Sheekh Ibraahim uu sheegaayo, quluubta ayaa damiirka wax laga hagaajiyaa. Mujtamaca muslimka markuu diinta ku tarbiyoobo, qof qof taabanaysa male. Ilaa culamada qaarkood xataa xayawaanka muftariska ah ayaa dhaqankiisu isbedelaa marka cadliga uu dalka oo dhan uu wada gaaro, oo iyagaa laga yaabaa inay xataa xoolaha iska dhaafaan. Waa iska masalo kaleeto u baahan in la isbaatiyo, laakiin yani halkaasi xikaayadku ay gaareen dadka iska dhaaf bani aadamka, laannu qofka qalbigiisa kaa celi kara. Annaga marka mujtamacaad aan akhlaaq ilaalinayn oo mikaafiliyiin ah oo qofba qofta kula dardaraayo oo gaalo ah oo rabbigoodba aan rumaysnayn oo akhlaaq iyo caqiido iyo dhaqamo iyo kulli aan isku khilaafsannahay, annaga ina loo soo raro marka macno ay noogu fadhida male. Annaga dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hadda ka hor maraan guddiga dastuurka ee kala doodaya maarata baarlamaanka, qodobkii 18aad lagu qaangaaraa ayaa waxaan lahaa nimadii 18aad lagu qaangaaraa waddamada gaalada haddii la qoray waa munaasab, li'annahu dadka meesha jooga yaraantooda lama tarbiyeyn, wax lama yani maaragtay dhaqanka dadka xuquuqdii ku leeyihin lama barin, waa ilmo reerloo barooni isaga barbaaray. Laakiin annaga ilmaheennu 10 sano intaysan gaarin ayaa salaadii la baray, akhlaaqdii la baray, waalidkaa la baray, diriskaa la baray xuquuqdiisa. Marka 15 markuu joogo waa nin dhisan waaye, waa nin mas-uul qaadi kara. Laba, iskuullada waxaa looga baxa maanta secondariga, xataa siniga takharujka waxba iska bedelaya iskuullada. Anu iskuullaha wada maamulnaa kulligeen, waa ogyihiin iskuullaydu 16 iyo 15 secondary looga soo baxa, leannu rag waaweyn oo caqligoodu taam yahay oo guursanaayo oo reer dhan maamuli karaa ka soo baxaya iskuulkii oo 16 jira. Marka beri 17 sano isagoo jira oo laba carruur u joogto, xaasil miyaad leedahay? Cod ma bixin karta adiga, laguna doorama, waxna dooramaysid, hal isdila soo maaha. Tan saddexaad, amniga xataa calaaqaad ay leedahay arrintaasu. Dadkan dhallinyarada oo maanta wax dilaya ama wax qarxinaya intooda badan 18 sano waa ka yar yihiin. Marka haddii aad tiraa ma qaangaarin cunuga isagoo 15 soo haysto oo aaminsan inuu dowlad islaamiya oogi doono, hubkiisa qaatay, hadduu inta wax dila aad tiraa may ilmaa tahay saqiiro saqiir, hadda way dhacday dad badanoo lasoo qabto qarxiyaasha ah hayadii gaalinta yidhaheen ilmahan saqiiro waaye, waa 17 jir, 16 jir, oo nin weyn oo gar leh oo camaamad warabka u saaran tahay. Markaasaa ilmo waaye, xeraha la geeyey, dhaqan cilmi u baahan yihiin. Waa ka waa nala joogaa Ustaad Daahir, nala jooga, rag boliiska waa nala joogaan, dhaqan shaqayhaya ma aha. Marka annaga dhaqamadeennu marka iyo diinteenna iyo tarbiyadeenna waa isku raacsan tahay, waa isku raacsan tahay. Qodobada aan rabo inaan ku soo gebagabeeyo waxaa ka mid a jaraa'imtu waxyaabahay u dhacayaan. Waxaa ka mid a waxaan la ajiibin ixtiyaajaat wa raqabaat al-shabaab washaabaat, gabdhaha iyo wiilasha. Hadda ka hor shir Amina Xaaji Cilmi ma aqaan inay joogto iyo hadda Anjabuut tagna hadda ka hor Islaamanka oo civil society ka shaqeeya, horta bikulli ixtiraam aan u haynaa islaamankaas. Ogaada, islaamankaas qadarin badan ay leeyihiin. Maama Xaaji Ashaacuur iyo maarata maamooyinka maanta jooga, Sahre iyo Aamina Xaaji Cilmi iyo kuwo kaleeto magacooda la sheegayn oo beledkan jooga, 40 sane waxay ka shaqeynayaan camal insaaniya. Marka waa ku ciroobeen, diintana waa rabaan, waa maqlayseen oo culimmadiina hagay lahaayeen. Marka maanta horta wixii ka dambe waxaan iclaaninaynaa culimmadu, shiikhna waa culimmada la fadhiyaane, inaan ayaga garab iyo gaashaan u nahay, iyaguna xer fiican Allah ka dhigo. Marka taasaa horta muhiima, intaasaa muhiima. Laakiin yaan loo arkin, annagu waxaan isha ku haynaa waxaa ka mid ah khaatumay wada joogaan iyaga laftooda inaysan gadaasha aysan khaatimadooda Ilaah u hagaajiyo, aysan dhaqamo gaala aan loo hoosgelin. Nimankan gaalada waa ogtihiinoo baase iyo waxaa isla socda afkaar khaldan. Marka laakiin haweenku 100% aan taagsannahay. Waxaan nasiib wanaag gabdho wadaaddo oo jaamiciyada doctoraysa ah weliba ayaa civil society hadda la shaqeeya oo waaweyn, oo ay ka mid tahay Faadimo Sheekh Cali Axmed iyo gabdhaha hadda halkan fadhiyo qiimaha badan leh oo wada maarata mutacalimaadka. Marka cabsida annaga waabana diisa markaan kuwan aragnaa ma iska qanacnayba. Taa markaan ka soo gudubno, waxaan soo aadaynaa marka waxaa ka mid a marka dhaqamada wanaagsan gabdhaha in loo guuriyo, gabdhaha in loo guuriyo. Shareecada islaamka waxyaabay jiranta horta waxaa ka mid a raallina haalan gabdhuhu tacadud zawjaadka ka mid a, tacadud zawjaad, laannahu gabdhihii marka suuqay joogaane dugsaray ka soo wada baxeen. Haddaan la guursan, Shukri waa qosle, waxaan u malaynaa inay xanaaqsan tahay. Haddaan la guursan gabdhihii oo aan raggii loo fasixin oo aan doctooradii iyo nimankiisii Doctor Liibaan iyo iska dhaqnaayo waxa iska haystay hal hal xabo kaliya lagu celiyo, gabdhihii intay aadayaan? Wiilashii suuqa joogaa gandhowsanaayo. Dadkii lacagta haystay oo ama wiilasha ahay ama odayaasha ahaayeen, waxaa weeye maaragtay waa ma rabaan, xaajooyinkooda ilaalinayaan, halkaasi ku xayiran yihiin. Taasna Doctor Maxamed waxaan rabnaa Markasul Maqaasid inuu xal u helo oo baxthi laga sameeyo. Waxaa kaloo marka taas lamid a cunuusadayaa badata. Cunuusada hadday badato ama gabdhaha ku duqoobay, ku raagay gabarnimada oo aan guur helin, jaraa'imtuna waa bilaabanaysaa. Waxaa kaloo ka mid a oo aan rabnaa, Daahir Samataraa jooga, korneelkaa jooga oo aqoon-yahan shiikhna ah, haddana waa noo soo processkaasu shirnaya inuu culamada ka qabatay in la sameeyo hay-addii dhaqan celinta wanaagga faridda iyo reebidda xumaanta. Hay-addaas adduunka o dhan ay ka jirtaa, xataa Maraykan ay ka jirtaa. Dadka tegay waa noo sheegeen. Waxaa weeye say rabtaa uga jirto, noocay rabtaa ahaato, laakiin waa in la Soomaaliyana waa lahaa jirtay in la sameeyo hay-ad ururada bulshadu ka qayb galaan, culummadu ku jirto, saraakiishu ku jirto, booliska, nabad sugidda, garsoorka, hay-adda iyo dhammaan hay-adaha khusayso o dhan oo maraakiz leh oo la dagaalama dhammaan wax kastoo dhaqan xumaa oo meesha ka jira. Waxaan ku soo gebagabeynayaa in arrintan markaska Maqaasid maanta shirkan uu qabtay, arrintan jaraa'imta ahoo hadda socota in baxthi laga sameeyo, haddana laga diyaariyo barnaamijkii. Annagu shalay ma diidin in xeer loo sameeyo, laakiin xeer lagu ta'siiliyey shareecada islaamkaan rabna annagu, oo murakaz ah oo luqatul qaanuun ku qoran, oo ereyada la adeegsanayo dhaqan xumada laga ilaaliyo, ereyo yani dhaqankeena waafaqsan, Soomaalideenna dhaqankeena, diinteenna waafaqsan lagu qoro. Marka waxaan soo jeedinayaa anugu in madaxda sare qarankan aan rajaynaynaa inay taladaas qaadan doonto, in aqoon-yahan markasku uu maaragtay ishraafo oo laga soo xulay mujtamaca Soomaaliyeed iyo hay'adaha ay khusayso, in loo dhiibo inay barnaamijkan soo ta'siiliyaan, iyagoo ka bilaabayo iyo aslamatul qawaaniin Soomaaliya oo dhanna maaragtay mustaqbalka dambe loo sii gudbi doono, si dalkan istiqraarna uu helo, qawaaniin suganna uu helo oo shareecada islaamka lagu takhriijiyey, dowlad casri ah oo diinteeda ku dhaqmaysana aan u helno. Waxa waaye wamaa dalika cala Allahi bicasiizi. Waana sahlan tahay, waana diyaarsan tahay. Caalamku hadduu ogol yahay in dowlad islaamkana ku dhaqmaysa, dowlad casriyana oo madani ah weliba, intikhaabaadka iyo xorriyaadka iyo xuquuqaha kulli ilaalisa, maba ogolaa doonaya. Hadduu ogol yahay iyada aan u dhaqaana qabaa. Wallahu aclam, sal ala sayidina nabiyina Maxamed wa ala
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Mahadcelinta waxaan la qabaa culummadii kale, khiyaartii kale. Intii muxaadarooyin duruus ah runtii aad ba u fiicneyd, waa ka faa'iidaysanay. Laftaydu waddada Sheekh Cali maray baa maraya haddii la yiraa, oo waxaan yani tilmaamahayaa waxa naga hadlaysan waxay u hadlaysan yihiin. Sababta waxaa weeye waddadii saxda ahayd baan la marin. Haddii la doonayo in qawaaniin iyo wax la dejiyo oo weliba umuuraha la xiriira ee dhaqanka iyo qoyska la xiriira, in aad looga fiirsaday ahayd oo dadka ay khusayso lala wadaago. Tii ma dhicin. Markaasaa waxaa la soo saara wax xoogaa aan fiicnayn oo daldalool leh. Markii laga hadalay oo waxaa soo baxay xoogaa la diidayna, dumarka qaarkood waxay u maleeyeen niman gabadh cayrsanaya baa loo maleeyey. Markaasaa qaarkood Gabadhii bay u difaaceen, dumar ahaan baa loo difaacay, ayadoo aan la fiirinayn waxaa la isku haystaa maxay yihiin. Waxaa loo baahnaa inaan ogaano, haddana waa la idiin sheegay. Maalan Puntland xeerka kufsigu waa soo gudbay, wayna qaateen, qaylna kama yeerin. Somaliland way qaateen, way samaysteen, qayla kama yeerin. Sababtu maxay tahay? Haddaa maqlayseen oo noo sheegay Ustaad Saalim, dadkii sameynayay oo aqoon-yahanka ahaa iyo culammadii deegaankaas ayaa wada sameeyey, markaasay ku najaxeen oo meeshii ficnida marsiiyeen. Annaga keenna waa lala baxsaday, in suuqa madow lagu sameeyaa la damcay, waana diidnay. Wax kale intaas la weeye. Annagu qof gaara ma cayrsanayn. Guud ahaanna culummadan iska maaragtay daalaadhacaysa oo dowladdu aysan ictiraafsanayn, oo golaha wasiiradu aysan ictiraafsanayn, oo baarlamaanka aan ku jirinin, oo diintiinna idiin waardiyeyn haya, idinku qabiilkiina waardiyeysaan, raalli ahaada. Dumarku kootay raadiyaan, raalli ahaada. Looma dhamma baa lagu hadlaa, qolo kastaa danteeda gaarka ahay waardiyeysaa. Cid diin waardiyeysaa waa yar yihiin. Xuquuqul insaanka gole ilaaliya ayay gaaladu raadinaysa, waa loo samaynaya. Cayaaraha guddiga Olombiga ayuu leeyahay oo ka shaqeeya, wahaakada. Laakiin diinta aa leedihiin ama aan leenahay way fiican tahay. Go'aanka ah in wax khilaafsan aan la dejin waa go'aan fiican, laakiin go'aankaas ciddii noo waardiyayn lahay ma la sameeyey? Golaha wasiirada miyaa? Ma noqon. Baarlamaanka miyaa? Ma ahaan karta, laga yaabaa. Marka diintan aa leedihiin yaa la khilaafin, cidda waardiyeynaysa iyo borosayska iyo mekanismka nagu waardiyeynaya nooma samaysna. Marka waa inaan samaynaa, waa in dhammaan Soomaalidu isku kaashataa in diinta la waardiyeeyo, qabiilkii la waardiye, 4.5 la waardiye, looma dhamma la waardiye, kooto dumar la waardiye. War diinta inay wanaga waa dhaxaysaaye, diinta inaan waardiyeyno go'aankeeda horta aan qaadanno, oo aysan dhicin qofkii diinta khilaafa inaan ku difaacno qabiil ama wax kale. Dhibkan haystaana wax kale maaha. Haddaan Soomaali nahay, aan runtaa idiin sheegaya, dhibkan haysta waxaa weeye diinteennu waa dayacan tahay, dowladdeenna way ku dayacan tahay. Miyi baan ka nimid, magaalaan nimid, dowlad Talyaani baan dhaxalnay, dowlad Ingiriis baan dhaxalnay. Ingiriis iyo Talyaani diin ma yaqaanaan. Marka tee dhaxleen diin kuma jirtee, sidii diinta loo gelin lahaa dhaxalkii xunka ahaa oo aan dhaxalnay baa loo baahan yahay. Taladeeda keena, waa ilaa haddii kale saasaa la iska daba laalaadanaya, aan loo kala haraynin. Waxaa daliil kugu filan, meel kalena waa ka sheegaye, diinteennu sida ay marti uga tahay dowladdeennu. Waxaa daliil kugu filan dugsi qur'aanka ku yaalla waddada baa daliil kugu filan. Dowladdeennu meel lagu cayaaro way samaysay, cayaar meel baa lagu talagalay, malaayiin baa lagu baxshay. Soo garamaysid in dugsigu asturno oo meel fiican yeesho oo balaanka magaalada iyo dhismaha magaalada uu ka mid noqdo, maxaa u diidan? Maxaa yeelay diinta ay baa marti nagu ah, ama sboortisku marti naguma ah. Waana fahmana marka mawduuc noocaas oo kale ah. Dalkaa markuu burburay, dalalka burbura waa laga shaqaystaa, la dayn maayo, meesha la isku naxariisan maayo, la dayn maayo, waa lagu dhacahaya. Waxaa la dhacayana xoolaha ka hor maskaxdaada kowka ah iyo fahamkaa lagaa dhacaya. Marka waa inaan baraarugsanaanaa oo aan isniraahaa, war dalkana waa dayacan yahay, dadkaa noo imaanaya aan iska waardiyeyno. War culumay kaalaya, war aqoon-yahanow kaale, war gaalada lagama maarme, Ayagana deyn mahayaane, sidee uga faa'iidaysanaa, iska ilaalinaa. Gaalo ku odhan mayso diinta ka bax ku dhihi maayo, ha tukan ku dhixi maayo, xijaabka tur ku dhihi maayo, laakiin waddo aa ku gaalowdid buu kugu ridahayaa. Wuxuuna sugayaa 100 sano kadib buu sugayaa. Waddo xijaabka lagu tuuro ayuu kugu ridayaa, 50 sanuu sugayaa kadib. Soo garamaysid? Marka waxaa soo socda baa anigu u jeednaa. Anuu maantay oday baan ahay, marka qaarkood baan sheegtaa maaragtay inaan oday ahay. Markaan dan leeyahay baan sheegtaa, marka kalena dhallinyaraan sheegtaa. Anuu oday baan ahay. Gaalo waxay maleegayso ayaan 50 sano daba joogay oo aan waardiyeyna dad muslimiina, aniga shiikha hirgana lamidka ah, oo inaan muslimiinta la khiyaanin oo diintooda aan laga saarin baa daba joognay. Qof ka soo baxay jaamacad, ka soo baxay caadi ah, oo Talyaani yaqaana ama Ingiriis yaqaana, oo la shaqaysanaya gaalo la shaqaysanaya, oo weligiis aan fahmin gaalo xiiladooda, qofka noocaasa see isku hadlayn karaa gaalo? Iskuma hadlayn kartid. Annagaa kaa badina, 50 sanaan daba joognay, waana daba joogaynaa. Xiiladooda ma taqaanid iyo meeshay nagu wadaa ma taqaanid, annagaa kaa naqaana. Waa kuu kaalmaynaynaa inaad ka qaadatid xoolaha ka qaado, lacagtana ka qaado, laakiin diintooda iyo dhaqankooda baan kaa waardiyeynaynaa ee na faham. Baaraka Allah, baa mahadsantaha. Baaraka Allah fiik. Waddamada qaarkood yani hay-aadka noo imaanaya oo na baraya sida dumarka iyo caruurta iyo waxaasoo dhan loo xanaaneeyo, aan fahamno say u fahamsan yihiin dhismaha bani aadamka. Waddamada qaarkood markay ka hadlaan darajada noolaha, waxaa la yidhi noolaha kow carruurta kow ah, labo dumarkaa ah, saddex eeyaha ah, afar raggaa ah. Waddamada noocaas oo kale ah oo bani aadamka ninka ah uu eyga ka liito, dhaqankoodaa ku imaanaya, hay-adday kuu keenahayaan. Soo garamaysid? Ka sheekaysa si loo daryeelo dadka. War qof bani aadam ey ka hormarsiiyey maxaana ii sheegayaa? Marka fahamka noocaas oo kale ah marka la keenayo, haddaadan ogeyn waa lagu qarinayaa, hoosaa lagu soo gelinayaa. Mashaakisheena jirta la xallin mahayee, mushkilada lacagta leh baa la xallinayaa. Maxaa lacag leh? Waxaa lacag leh ka sheekee gudniinka, lacag bay leedahay, lacag baa lagu siinayaa, ka sheekee. War dhibaato kalaa jirta, war faqri baa jira, war hooyo baahan baa jirta, war caafimaad la'aan baa jirta, war isbitaal la'aan baa jirta. Maya, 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 gudniinka u wadnaa intaan ma qaadanaysaa mase maya? Hadda waa qaadanaysa, maxay waa baahanta. Markaasaa gudniin kow, gudniin labo, gudniin saddex, gudniin afar, inta shir eega yeer oo gudniin ah tiro ma laha ya cadad. Maxaa yeelay qofkii la siiyey lacagta waa inuu mashruuc qabtaa la rabaa. Marka annaga mashaakisheenna runta amiyaan xallinaynaa aan lacagta loo haynin, mashe kuwa lacagta la xallinaynaa? Dastuurkeenna maanta marahaya 16 sano, hadduu wiil dhasho uu qangaari lahaa. Maxaa daahinaya? Waa mashruuc, wax kale maaha. Lacag baa joogta, kullamaa uu socdo lacag baa socota, maalintuu dhammaado lacagta dhammaanaysa. Hadda marka waan wadahaya aniga. Marka mashaariicda la maalgelinayo oo lacagta ku socota naafici maayaane, mashaakisheena runta ah oo annaga naga timid aan xallisanno, aan ku xallisanno xoolaheenna iyo maalkeenna. Waxaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku diidnay qaanuunka waxaa ka mid ah, shiikhuna waa sheegay doctoorkuye, waxaa ka mid ah in waxaan xun lagu hadaaqo. Hadda maanta waa maqlaysaa xaggee ka dhacday, xaggee ka dhacday, xaggee ka dhacday, ilaa la gaaray macallin qur'aan xagga, macallin qur'aan, dugsi qur'aan, xaggee ka dhacday, xaggee ka dhacday. Maxaa fududaynaya? Waxaa fududaynaya adiga ayaa fududeeyey oo waxaa tidhi soo sheega, soo sheega, soo sheega, soo sheega. Okay, kii soo sheegana hadday been noqoto maxaa u yaalla? Wax ka yaallaa ma jiraan. Haye, marka kulligeen in aan nala tuhmo halis baa u nahay. Maxaa yeelay qofka hadduu maaragtay tuhumkii uu beenoobo, wax ka yaallaa ma jiraan. Marka waa dhiirigelin weeye in la tuhmo sheikhii.
Macallinkii, imaamkii, brofesoorkii, maxaan ku rahaa, qof kastoo waalidkii xataa waxaa imaanaysa in carruurta la yidhaha, maaragtay, aabbihiin dhaha, magarata, si lacag u qaataan, aabbihiin dhaha si lagu dhoofiyo oo Yurub lagu geeyo, ya aabbahii kufsaday dheh. Waxaasaa lagu shaqaysanaya. Marka waxaa weeye waxa dhabtaa aan xallinno, waxaan mashaariicda ah oo gaalada waatana aan meel iska dhigno. Dalkan iyo diintiisuna waardiyo inooga baahan yahay, aan isku kaashanno. Wassalaamu calaykum.